Hooyaday fariintan halkan kusoo dirayo kuma soo koobi karo, jacaylkan u qabana ma soo koobi karo. Waxaan leeyahay hooyo macaan, nolol waarta, ifkana ciqaab la'aan, aakhirana cadaab la'aan, hooyo macaan.
Duruufaha taagan, daruurdu ii weyday, colaadda dadkeenna rabbaan damin leena.
Daawadayaal, hadda halkan aan ku suganahay waa garoonka weyn ee Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa. Halkan waxaa salaadii Ciidulfitriga ku oogay kumanaan kun oo shacabka Somaliland ah, waxaana shacabka halkani kula tukaday madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba wasiiro ka tirsan xukuumadda. Dadka halkani u soo salaad tegey ayaan wax ka weydiinay dareenkooda farxadeed ee ku aadan maalinta ciidda, waxaanay noogu jawaabeen. Adeer, soo dhowow, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak. Aad baan idin salaamayaa, waanan dhowahay Saab TV. Awalan, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dadka muslimiinta ah meel kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan si gaara tahniyad ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Si gaara ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidan ciiddeeda nabadgelyo iyo istiqraar iyo caysh wanaagsan Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Tala yar umaan raacinayaayo, maadaama maanta ay tahay maalin weyn oo maalin ciida ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin qaaliya ay tahay, in dadka muslimiintii laga ilaaliyo wax badan oo nicmada aynu haysanno dhaawac ku keeni kara, oo ay kow ka tahay macaasida, inaad la ysaga ilaaliyo oo laga ilaaliyo dumarka loogu dadaalo inay xijaabkooda iyo xushmadooda iyo asturnaantooda ilaashadaan, ayagoo ciidaya oo farxaddii ku sugan haddana inay ilaaliyaan dhaqankii islaamkii wanaagsanaa iyo dhaqankeennii Soomaaliyeed ee fiicnaada in la ilaaliyo waan ku talin lahaa. Waxaa kaloon ku tali lahaa dhallinyarada inamada iyo hablaha leh ee u baxaya safarrada, ayaga laftooda inay habluhuna raacaan maxramkooda gaarka ah, inamaduna sidooda gaar ay ugu baxaan. Intaana taladaa waan gudbin lahaa dhammaan dadka muslimiinta ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Saab TV-na si gaara jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.
Ugu horreyn waxaan ka salaamayaa bulshooyinka Somaliland. Ilaahay subxaana wa tacaala amni iyo caafimaad ugu dhameeyey bishii barakaysnayd. Waxaa kaloo salaamayaa warbaahinta Saab TV oo iyaduna si fiican ugu adeegta bulshada Somaliland, ahna TV-ga haddii jeer soo daaya wararka ugu muhiimsan. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan mar labaad salaamayaa waalidkeen ku kala iidnay gobol gaara, gobolka haddaad madh bay ku iideen. Ilaahay subxaana wa tacaala cimriga iyo caafimaadka Allah u dheereeyo. Dhammaan bulshada Somaliland gaar ahaan aad iyo aad baan u salaamaya. Wasalaamu raxmatullahi barakaatu.
Waxaa ku bilaabaya, bal ka warran dareenkaaga ciidda maanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Kaamil Axmed Maxamed. Marka hore dareenkayga aad iyo aad buu faraxsan yahay, maadaama anigoo caafimaad qabnaa muslimiinta oo dhanna aan leeyahay ciid mubaarig. Marka koowaad waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa anigoo caafimaad qabnaa dhammaantiin muslimiinta oo dhan aan leeyahay ciid mubaarig. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa, aan halkan uga bogaadinayaa dhammaan shaqaale weynaha shirkadda Sompower iyo shirkadda Hebe Peanut Butter aanu leeyahay ciid mubaarig. Waxaa kaloo halkan hambalyo ciid uga daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha iyo dhammaan Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaa kaloo hambalyo u dirayaa Saab TV oo ah halwadanada aadka u fiican oo u wada bulshadooda u adeegaya.
Dareenka ciidda waa aad iyo aad baan faraxsanay. Dadku 30kii Rabadaan bay soo furmeen, maantana maalintii ugu dambeysay bay si fiican u ciidayaan. Waxaan leenahay Ilaahay camaasha ay soo sameeyeen ha ka aqbalo. Taqabbal Allaahu minna wa minkum saalix alacmaal. Dadkana waxaan leenahay sidaa halkaa ka sii wada. Dad badanoo waxaa jiray dee Rabadaanta in cibaadaysta oon aad u cibaadaysantiin inta hore. Dadkana waxaan leenahay bishii Rabadaan way baxday, cibaadada halkaa ha laga sii wado, sidaa ha loo wada faraxsanaado. Waddanka iyo dalka iyo dadkaba Ilaahay noo barakeeyo. Dhammaan madaxda iyo dalka iyo dhammaan shacabweynaha Somaliland ba halkan ciidda munaasabadda Ciidulfitriga awgeed hambaliyaan halkan uga diraya dhammaantiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Wallahi wala dareenkii aad iyo aad baan dhawahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, maanta bilkhayr, meel kasta joogta farxad ku ciida, cid kastoo muslina.
Halkii hambalyada uga diraysa?
Xaggan waxaan ka diray hooyada iyo aabbahay iyo faamiligayga dhammaan. Waxaan leeyahay dhammaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak hooyo iyo carruurtayda dhan, cid kastoo muslima waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waalidkii iyo saaxiibada la ciido aad baan ugu faraxsanahay. Halkana waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanoo kala salaamaya macallimiinteyda iyo waalidkayga. Ka ciid mubaarak baan leeyahay, taqabbal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ka war dareenkaaga ciidda?
Fiican, alxamdulilah.
Faraxsan tahay? Iyad xaggan uga hambalyanaysaa?
Hooyadii iyo aabbahay.
Haye.
Farxad ku iidi, asaqayna farxad ku iidi.
Way, aad baa mahadsantahay. Soo dhawow.
Waan soo dhawey walaal.
Magacaa?
Maxamed baa la dhahdaa.
Maxamedow, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Xaggan yaad hambalyada ciidda uga diraysaa?
Xaggan waxaan ku dirayaa hooyaday, aabbahay.
Haye.
Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, ku ciida.
Haye.
Ciida.
Yaad kale u diraysaa?
Iyo walaashay.
Walaalaha oo dhan?
Haa.
Maxaad leedahay? Ciid wanaagsan.
Haa.
Ciid wanaagsan.
Dhammaan ummadda muslimiinta dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allah mina minkum saalix alacmaal.
Way, halkan yaad uga hambalyeynaysaa?
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa dhammaan dadka muslimiinta dhammaantood, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan weliba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciidan ciidda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ha inuu gaadhsiiyo. Oka.
Yaad hal yaad kale?
Waxaa kaloon hambalyada ciidda uga diraya aabbahay iyo hooyaday iyo dhammaan asxaabta. Ciidana ciid wanaagsan baan leeyahay. Shukran, jazaak Allah khayr.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak walaal. Waan soo dhaweynayaa Saab TV howlwadeennada dhammaan bulshooyinka Somaliland iyo Soomaali meel ay degantayba. Waxaan tahniyad uga dirayaa halkan, aan leeyahay ciid mubaarak, ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan doonaya inaan ka salaamo dhammaan faamilkayga, ay ugu horeyso hooyada iyo aabbahay, Ilaahay haydaaye, oo aan leeyahay ciid mubaarak, ciiddaa ciiddeeda caafimaad Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Waxaan salaamayaa dhammaan faamilkayga dalka, ciid mubaarak baan leeyahay.
Aad baa mahadsantahay walaal. Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya, ciid wanaagsan.
Ciid alcaafiya walaal. Waan salaamaya Saab TV. Anaa ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Alxamdulilah, Ilaahay baa nagu sameeyey ciidda wanaagsan. Ilaahay ciidda ciideeda caafimaad iyo bashi barwaaqo inagu gaarsiiyo. Alxamdulilah, maanta nabad baan ku tukanay. Ilaahay mahad, Ilaahay ha inoogu wada nabadaana.
Halkan yaad ciid wanaagsan ka leedahay?
Faamligayga oo waa hooyaday macaan ka mid tahay, Khadra Ibraahim Maxamed Axmed. Hooy macaan, waxaan ku leeyahay ciidda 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 ciideeda Ilaahay barwaaqo iyo nabada kugu gaadhsiiyo, caafimaad saamayn Ilaahay kugu gaadhsiiyo, iyo ool dee dadka muslimiinta ah oo dhan ciid wanaagsan baan leeyahay.
Ciidda ciideeda.
Ilaahayna ciidda ciideeda nabad ha inagu wada gaadhsiiyo.
Saaxiibada ku ag taagan, ciid wanaagsan.
Waa salaamtaas Maxamed Xasan. Waxaan ku leeyahay saaxiib, ciidal wanaagsan baan ku leeyahay. Ciidda ciideedana Ilaahay inagu soo wada joogno, Ilaahay nabad ha inagu gaadhsiiyo. Saaxiibada maa waa walaashaye.
Walaashaa waa.
Ilaahay ciidda ciideeda nabad ha inagu gaadhsiiyo aan ku leeyahay walaal.
Aamiin, insha Allah. Khayr baan idin rajaynaya, ciid wanaagsan.
Ayo walaal, ciid alcaafiya.
Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Halkan waxaan ciidda hambalyo ugu dirayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan iyo dhammaan Somaliland, bulshada Somaliland. Waxaan leenahay bishaa barakaysan Rabadaan soo soonnay, Ilaahay ha naga aqbalo. Ciiddaana ciidda ciiddeedana Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa hooyadii macaan iyo dhammaan faamigeyga meel kastay joogaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Halkan yaad hambalyada ciidda uga diraysaa?
Warniyo, halkan horta lama soo koobi karo dadkan uga dirayo. Reer Somaliland oo dhan horta si guud baan uga dirayaa. Waa talabaada, si gaara hooyaday macaan baan uga dirayaa, ina maamukiisi. Hooyadayna waxaan leeyahay hooyo macaan, waan kuu xiisay, in badan baan kaa soo maqnaa. Insha Allah haddaan nabad ahay waan kuu imanayaa. Iidkii horena waan kaa xidhnaa, kana kulama joogo hooyo. Insha Allah waan kuu imanaya hooyo, waan kula iidi doonaa iido badan.
Halkee joogtaa hooyo?
Hooyo Burcay joogtaa walaal.
Burcay joogtaa.
Ahey. Iidkii horena markaa xadhig xabsi baan kaga jiray anagoo ku tamcayna la iido, tanna waan gaari waayo, waqtigaa soo gaaday. Marka insha Allah waan
Fariin noocee baad u diraysaa hooyada?
Hooyaday fariintan halkan kusoo dirayo kuma soo koobi karo, jacaylkan u qabana ma soo koobi karo. Waxaan leeyahay hooyo macaan, nolol waarta, ifkana ciqaab la'aan, aakhirana cadaab la'aan, hooyo macaan.
Aad baad mahadsantahay.
Haye walaalkay, aad baa mahadsantahay.
Ciid alcaafiya.
Ka waran bal dareenkaaga ciid, farxadaada ciideed maanta?
Horta maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waa maalin bishii barakaysneed ee Rabadaan laga soo gudbay. Waa maalin ciida, aad iyo aad baan ulaha faraxsanahay.
Halkan yaad hambalyada ciidda uga diraysaa?
Halkan hambaliyada ciidda waxaan uga dirayaa ugu horeyn hooyadii macaan iyo aabbahay, labada waalidba, iyagoo aan la kala reebeyn, hooy iyo aabbo. Aad iyo aad baan idin jecelahay, iyo dhammaan faamiliga, habaryaro, eedo, ayeeyo, dhammaan halkan salaanta salaamka inoo soo salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak. Waxaan halkan ciid uga dirayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, kulla caam wa antum bikhayr. Meel kastay joogaan caafimaad ku ciida baan leeyahay. Ciiddaa ciideeda bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo. Maanta waxaan joognaa garoonkii stadionka, si qurux badan baa loogu ciidayaa. Dadweynaha Somaliland meel kastay joogaan waxaan leeyahay farxad iyo galgacal iyo wanaag ku ciida.
Dareenkayga wallaahi aad buu u fiican yahay. Taqabal Allahu minna wa minkum saalix al-acmaal. Dhammaan waxaan hambalyada ciidda u dirayaa muslimiinta meel kasta joogaan, cadaan iyo madow. Marka labaad waxaan dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto. Marka saddexaad waxaan dirayaa ummadda reer Somaliland waddanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Mukhtaar Yuusuf Shaqale, waxaan maanta halkan ka salaamayaa ciidulfidriga la ajligeed ummadda islaamka meel walbay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa waalidkay, waxaan kaloo salaamayaa carruurtayda. Waxaan leeyahay kulla caam wa anta bikhayr. Waxaan Kaloo salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay intaasoo dhan waan salaamaya. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryayaa ummadda abaaraysan inuu Ilaahay abaarta ku soo jebiyo oo raxmaad degdega Ilaahay inuu u shubo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay oo naga aqbal baan leeyahay. Kulli caam wa antum bikhayr.
Ilaahay baa mahad leh dhammaan isugu gaarsiiyey bisha Ramadaan si khayr qaba inoogu dhammaystiray. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa, waan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, gaar ahaanna reer Somaliland ayaan leeyahay dhammaan hambalyo, hambalyo ciidda. Sidoo kale waxaan salaamayaa, halkan salaan uga dirayaa waalidkaygii, aabbahay iyo hooyaday iyo sidoo kale ciyaalkayga. Waan iyagana leeyahay antu caam antu bilkhayr. Sidoo kale waxaan leeyahay dhammaan dadka madaxda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horreeyo, dhammaan jananka ciidamada qaranka, waxaan leeyahay antu caam, dhammaan ciidul caafiya ayaan leeyahay dhammaan.
Magacaygu waa Aadan Maxamed Faarax. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa oon tahniyeynayaa dhammaanba ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Gaar ahaan halkan waxa weeye hambalyada waxaan la wadaagayaa ciidda qoyskayga ugu horeysa, hooyadii iyo aabbahay, asxaabtii, ehelkii iyo dhammaanba ummadda islaamka. Waxaan leenahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan leeyahay duruufaha taagan, daruurda ii weyday, colaadda dadkeenna rabbaan damin leena.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeysa Saab TV wariyaasheeda, saxaafadeeda iyo halwadeena waa salaam walaal. Ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Waxaan doonayaa inaan salaad iyo tahniyad u diro iyo hambalyo waalidkay, walaaladay, ehelkayga, qoyskayga, qaraabadayda iyo dhammaan islaamku meel kastoo daafaha iyo dunida iyo caalamka ka joogo. Intaa waxaan raacinayaa dalkeena walaal duruufo fara badan iyo dhibaatooyin fara badan baa yaalla, oo abaarta ugu horeyso, oo qabyaaladda ugu horeyso, oo waxa weeyaan kala qoqobka iyo qayqaybsanaanta iyo kala tafaraaruqa iyo dhibaatooyinka faraha badan leh ayaa ummaddeena dhex yaalla. Niyow dowladda hal fariino keliya walaal u diraya. Ummaddani maanta abaarta xataa waxa kaga dhibaato badan oo dalka yaalla waa qabyaalad iyo qaybqaybsanaan iyo kala tafaraaruq. Haddaan ummaddan la miday, Ilaahayna u naxariisan maayo, roobna ima maayo, naq iyo roob iyo doog iyo raxmad iyo waxa weeye wanaagna ummaddan dhex ima maayo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in ummaddan isu jiido, in ummaddan lasku xidho, in ummadda lasku xabageeyo, in ummadda lasu doono, in ummaddan la wada fadhiisiyo, in ummaddan la heshiiyo, ummaddan la mideeyo. Taasaa ka horeysa roobka, taasaa ka horeysa wax kastoo dalkan iyo baahi kastoo dalkan taala, taasaa ka horeysa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in ummaddan isu jiido. Midnimada ayaa wax walba inaga xidhan. Dowladnimo wanaagga inaga xidhan, maamulka wanaagsan baa inaga xidhan, madaxnimada wanaagsan baa inaga xidhan, raxmadda inaga xidhan, roobka inaga xidhan. Ilaahina subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa, waa maalin farxadeed, waa maalin ciida. Waxaan Ilahay ka baryaynaa in Ilaahay roobkiisa wanaagsan, naqiisa, raxmadiisa, wanaaggiisa in Ilaahay inoo shubo. Ummaddana Allaha mideeyo, ummaddana Ilaahay qabyaaladda iyo qoqobka iyo qaybsanaanta iyo kala tafaraaruqa Allah walaal ummadda Allaha ka mideeyo. Wanaag badan baa ummadda rajaya insha Allah. Waa mahadsantahay.
Waan dhowey, magacayga waa Salmaan Yuusuf Axmed oo ku magac dheer Master Laanjabiye. Dee kullu muslim, ummadda muslimiinta wada salaamaya, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan baan leeyahay.
Uga diraysaa kale?
Halkan waxaan fariin uga dirayaa dee dadka ehelka iyo qaraabada, hooy, gaar ahaan hooyaday oo hooyadaysa xagga iyo hawdka sare magaalada Burco miyigeeda. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradana waxaan leeyahay dee iska astaqfurlay, sarwadaantii way dhamaatay, alxamdulillah baan leenahay. Haa, waa sidaas.
Walaal hore kusoo dhaweynaya, ciid wanaagsan.
Waan dhow walaal, masha Allah.
Ayay ka waran dareenkaaga?
Dareenkayga aad iyo aad weeye. Bulshadan waxaan sheegaynaa bishan Ramadaan way dhamaatay, khayrkeedii muu dhammaana. Dee waxaa la doonaya qofka salaatuleylkii iyo tahajudkii iyo taraawiixdii, qiyaamuleylkii dadkana sii barta ka sii wadaan, oo dee tartiibtii markii hore ay u barteen magaranaysa, systemka u barteen inayna ka hadhin, la barashay la barteen magaranaysa, oo khayrka halka lagu soo dheganaado. Haddii la idmaayo magaranaysa bulshada ay wanaag ku dheganaadaan aan furayna insha Allahu tacaala. Salaatuleylkina waxa weeye dee waxyaabo lagu muxuu ahaa dadka laga beero laga duwan weeye, oo nabigeena lagu amray calayhi salaam: qum illeyla ilaa qaliila, Ilahi subxana watacaala nisfahu aw inqus minhu qaliila, Ilahi subxana watacaala. Qofka biniaadanka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu salaatuleylka ku dadaalo, uu qiyaamada ku dadaalo, uu khayrkii aanu ka hadhin. Dadkan inta badan markay rabaantu baxda maarata way ka hadhaan oo magala halkii way ka beedhaan, rabaantu way sugaan. Rabaanta insha Allah taala rajayna Ilaahay khayr iyo barwaaqo bashir u gaarsiiyo. Ilaahay subxana watacaala roobkiisa noo shubo, abaareen ku jirnaa, abaar Ilahay subxana wataala naga soo muxuu naga soo saacido oo barwaaqo insha Allah.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Cabribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan.
Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.